Qisadan waxaa iskula arki doonaa siduu wiil yar oo 15 jir ah u wareerin doonaa sirdoonada ugu sarreeya ciidanka Maraykanka, FBI da, CIA da. Imise jeer ayaa xabsi la geliyey? Maxaana ku sababay inuu hacker halis ah noqdo? Muxuuna ku dambeyn doonaa? Ma noloshiisuu dib u saxi doonaa mise waddada xun ayuu ku dhici doonaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdulaahi bin Cumar oo idinleh kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh. Markaad subscribe-ka ku dhufatidna, gambaleelka daar, sida muuqaalka markuu saan usoo dego uu kuu soo gaaro. Haddaba, sida caadadii ahayd, intaana muuqaalka bilaabin, nabigeena aan ku wada sallinno, koobkaada shaahadana soo qaado, muuqaalkaana ku raaxayso. Qisadana waxay ka dhacday magaalada Los Angeles ee Maraykanka. Taariikhdu markay ku beegneed 1963-dii, waxaa dhashay Kevin, wuxuuna ka dhashay family iska dhexdhexaad ah. Family lacag lehna ma aha, sidoo kalena family faqiir ah ma aha. Maadaama uu ahaana wiilka keliya ee familkaas ka soo jeedo, si fiican baa loo kolkoolin jiray. Balse 2 sano kadib xaaladda familkaas way isbedeshay oo waxay isku bedeleen family faqiir ah, xitaa quutulyoonkooda aan dhacsan karin. Waalidiintiisana had iyo jeer isku dhacoodaa batay, ilaa uu dambeyn Kevin aabihiis u go'aansaday inuu xaafadaas isaga dhaqaajiyo. Wiilkiisa yaraa iyo xaaskiisii buu sidaas uga tagay. Wax biil ah oo usoo diri jiray xitaa ma jirin. Kevinna xilligaas 3 sanuu jiraa, xaafaddana wax la cuno ma laha. Hooyadiis waxay go'aansatay inay magaalka tagto oo shaqo raadsato. Dhowr maalmood kadib ayay shaqo maqaayadda ka heshay. Shaqadeedana waxay ahayd inay weelasha dhaqdo, sidoo kalena inay macaamiisha soo dhaweyso, bimacnaa waitress ayay maqaayadda ka noqotay. Wiilkeeda Kevinna asaga keliya guriga uguma tagi karto. Marka waxay samayn jirta, maalin walba horey bay usii qaadan jirtay oo maqaayadda dhex fariisisay, iyadana way shaqaynaysaa. Maalmihii baa sidaas ku socday. Kevinna waa yara weynaaday, xilliga iskuulku gaaray, hooyadiisana iskuul bay geysay. Laakiinse Kevin wuxuu iska noqday qof gooni socda, asxaab ma lahayn oo keligiisaa iska fariisan jiray. Qolkiisuu dhowr saac isaga jira oo wuxuu sameeya ma garanayo. Gurigana waxaa yaala kombyuutar. Kombyuutarkaasba wuxuu bilaabay inuu isaga falaado, maadaama wuxuu sameeyo uusan haysan. Hooyadiisana subaxiisee shaqada u aado ayay habeenkii kasoo laabataa. Iskuulkana markuu isku dayay had iyo jeer inuu asxaab samaysto, way ka dheeraan jireen, xitaa way aflagaadayn jireen. Kevin wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan. Wuxuu bilaabay kombyuutarka inuu isaga falaado. Majaalka hackingkana xilligaas wuu cusbaa oo dadka maysan garanaynin. Kevin wuxuu bilaabay inuu internetka ka barto hackingka, wuuna isku mashquulin jiray had iyo jeer. Missionkiisa ugu horreeyana wuxuu sameeyey taariikhdu markay ku beegneed 1975-tii. Xilliyadaasna iskuulka wuxuu ku tegi jiray baska, waxaana saaran baska kirishboy. Kirishboygaasna wuxuu haystaa boono. Qof walbo baska fuulayo boonaduu ka iibiyaa, kadib boonaduu duleeliyaa, wuxuuna ku duleeliyaa dabaasada caadiga. Kevin, sidaa horey muuqaalka idinku sheegay, wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan, sidoo kalena mulaaxadiisa aad iyo aad bay u sarreysay. Wuxuu arkay ninka kirishboyga markuu shaqada sii dhammeeyo in boonada aan la iibsan uu qashinka isaga tuuro. Kevin boonooyinkii buu soo aruuriyey, haddana waxaa ka maqan dabaasadii lagu duleelin jiray. Ninkii kirishboyga ahaa buu u tagay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Iskuulka waxaan looga dalbaday dabaaso, lacag aan kusoo gatana ma haysto." Ninkan kirishboyga wuxuu dhahay: "Wiilkan bal iska caawi." Dabaasadii buu sidaas ku siiyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyena Kevin boonooyinkaasa iska duleelsan jiray, baskana wuxuu ku raaci jiray lacag la'aan. Laakiinse isla rootiinkiisuu isaga jiraa, iskuulka markuu kasoo laabto gurigiisaa ka horreeyo. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu go'aansaday inuu iska tago maktabadda ugu weyn ee magaalada, siduu maktabadaas asxaab ugu soo barto, waqtigana isku soo dhaafiyo. Balse maktabadda wiilal asaga le kumuusan arag. Buug buugaagtaas ka mid ah oo ka hadlaya programmingka ayuu aad iyo aad uga helay. Kevin xilligaas wuxuu jiraa 12 sano keliya. Cilmiga programmingka xilligaa wuu cusbaa oo dadka si fiican umaysan aqoonin. Kevin buuggaas buu ka helay, way soo jiidatay. Buuggii buu iska soo iibsaday oo sidii buu wuxuu ku tagay gurigiisa. Kombyuutarka guriga u yaalo waa kombyuutar kharbaan ah oo qadiim ah. Marka coding ma samayn karo, wuxuu bartayna ma practice garayn karo. Hadda wuxuu u baahan yahay kombyuutar cusub inuu soo iibsado, balse lacagtuu kusoo iibsan lahaa ma hayo. Shaquu bilaabay inuu raadsado siduu lacagtuu soo xareynayo uu kombyuutar cusub ugu soo iibsado. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, qof 12 jir ah shaqo ma loo ogol yahay? Kevin 12 sano asagoo jiro ayuu wuxuu u ekaa nin weyn, bidhaan weyn buu Ilaahay siiyey. Marka dadka waxay moodi jireen inuu 18 ama 17 uu jiro. Shaqooyinka uu raadsanayana waa shaqooyin iska basiid ah, qof walbaa ka shaqayn karo. Kambani yar oo iska basiid ah buu shaqo ka helay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Kevin waxbarashadiis ma iska dhaafay oo shaqada kaliya miyuu u go'i rabaa? Jawaabtu waa maya. Kevin markuu saas iskuulka uga soo laabto, shaqadiisuu toos u galaa, maadaama hooyadiisa waqtiga ugu badan ay joogto shaqadeeda ayadana. Meesha uu ka shaqayn jiray Kevin waxaa yaala kombyuutar. Kombyuutarkaasba wuxuu bilaabay inuu isaga falaado, isagoo iska qarinaya dadka ka sarreeyo iyo managerkiisaba. Wixii uu soo bartay ayuu wuxuu bilaabay inuu code gareeyo. Ugu dambayntiina waxaa u suurta gashay inuu jabsado systemka shirkadda ama kambaniga. Markaasuu informationka dadka meesha ka shaqeeyo iyo meelahay degan yihiin gacanta ku dhigay. Kambanigii baa kaamirada wuxuu ka arkay Kevin oo kombyuutarka ku falaadayo. Markay soo dhaweeyeenna, ileen Kevin systemka ayuu jabsadayba. Sidii baa Kevin shaqada looga ceeriyey. Nasiibkiisana wuu fiicnaa, booliska looma dhiibin, maxaa yeelay xilliyada hackingka lama aqoonin, crime internetna ma jirin. Kevin lacag uu kombyuutar kusoo gato muusan aruursan, marka sidaa darteed shaqo kaluu raadsaday. Isla markiiba kombyuutarka kambaniga ayuu wuxuu bilaabay inuu iskaga code gareeyo. Qaladkii uu marka hore ku dhaco kale ayuu ku dhacay, kambanigina waa laga ceeriyey. Saddex kambani ayaa laga ceeriyey. Kevin wuxuu bilaabay inuu tago maktabadooyinka caanka ah ee dowladda iska leedahay. Meeshaasna codeku iskaga barbaran jiray, wuuna iskaga practice garan jiray. Falaadkaas iyo hackingaas ba waxay isku barteen asxaab Isku interest yihiin, balse asxaabtiisaas codingka si fiican umaysan aqoon, laakiin waxay uga fiicnaayeen waxyaabaha kale, farsamada kale ayay uga fiicnaayeen. Xilligaasna mobile ma jirin, dadku waxay isticmaali jireen taleefanada caadiga ah, landlineka isticmaali jireen. Marka wadooyinka ilaamiyaasha ayay turnaayeen taleefanadaas. Asxaabtiisaas cusub waxay samayn jireen siligyada taleefanka ay ku falaadi jireen, kadib taleefanka lacag la'aan bay ku isticmaali jireen. Xitaa marmarka qaarkood taleefanada dadka kale jabsan jireen, hadalladoodana way dhegeysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah booliska ayaa ka shakiya, wuu arkay, wuu soo ceersado, balse nasiib wanaag way ka baxsadeen. Falaadkaas iyo hackingaas buu ku jiray Kevin ilaa uu ka gaaray 16 sano. Waxayna isbarteen mid ay isku da' yihiin oo lagu magacaabo Louis. Louis iyo asagana asxaab aad iyo aad isugu dhow bay noqdeen, oo waxay bilaabeen missionada inay isla fuliyaan. Haddaba asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaabka muuqaaladeeda uga falcelisiin. Run ahaantii haddii aan isku dayo inaan idiin mahad celiyo, iima mahad celin karo. Like-ta iyo commentiga iyo shareta aad muuqaalada ka dhiibatiin ayaa had iyo jeer waxay keentay muuqaaladeeda inay meelo sare gaaraan, dad fara badanna ee channelka kusoo biiraan. Marka asxaabteeda dhammaantiin waa mahadsantihiin, kuwa muuqaaladeeda ka falceliya iyo sidoo kale kuwa muuqaaladeeda iska daawada oo isaga taga, aad baa umahadsantihiin. Haddaba Kevin asaga iyo saaxiibkiisa Louis ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay tageen maqaayadda McDonald's, waxayna beegsadeen mikrofoonada maqaayadda. Raadiyo yar ay haysteen iyo mikrofoonadaas bay isku xireen, waxaana loo isticmaali jiray in lagu xaysiiyo waxyaabaha maqaayadda lagu iibiyo. Kevin iyo saaxiibkiisa Louis ayaa waxay bilaabeen inay isaga shactireystaan dadka maqaayadda joogay iyagoo isticmaalaya mikrofoonada maqaayadda. Waxayna ku arkeen maqaayadda inay ka cunteynayaan laba nin oo boolis ah. Markaase waxay bilaabeen inay aflagaadayaan iyagoo ku hadlayo afka maqaayadda. Cid ka shakisayna ma jirin, shaqaalihii maqaayaddana indhahay taageen. Taariikhda markay ku beegneed 1981-dii ka hor, Kevin uu iska raaxaysan jiro, shactire iyo waxaas bay ka ahayd. Balse taariikhdaas ayuu wuxuu bilaabay mission run ah inuu fuliyo isaga iyo saaxiibkiisa Louis. Kambani ka mid ah kambaniyaasha magaalada ugu waaweyn ayay beegsadeen, waxayna u tageen mid waardiyaasha kambaniga ka mid ah. Lacag bay siiyeenoo markaase waxay ku dhaheen: "Arday baan nahay oo waxaan rabnaa kambanigan qaabka u shaqeeya inaan aragno, marka waxaan rabnaa daqiiqado kooban inaa gudaha noo fasaxdo." Ninkii waardiyihii ahaa labadan wiil kamuusan shakin, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda lacagta ay siiyeen ayuu gudaha u fasaxay. Gudaha markay galeen ayaa wixii oo information u baahnaayeen ay soo aruursadeen. Kadib kambanigii bay isaga soo baxeen, waxayna ku guulaysteen kambaniga inay jabsadaan. Shaqaalaha qaar ka mid ah mushaarkooda way kordhiyeen, kuwo kalena systemkay ka saareen, systemkii kambaniga bay ku falaadeen. Maalinkii dambe kambanigii baa wuxuu la wadaagay booliskii in kambanigooda la jabsaday. Booliskii baa waxay bilaabeen baadigoobkii, balse wax raad ah kamaysan tagin Kevin iyo saaxiibkiisii. Dhowr isbuuc baa kasoo wareegatay oo waa la iska hilmaami lahaa kiiska, balse Louis saaxiibkiisaa missionka fashilay. Isagoo dhoolatus sameynayo, khatar isaga dhigaya saaxiibtiisii, ayuu wuxuu u sheegay missionkaas inuu asaga ka dambeeyey, saaxiibkiisana ku caawiyey. Gabadhii markii hore way rumaysan weyda, balse caddeemihii markuu hor keenay ayay indhaha taagtay. Markaasay isla markii booliska u tagtay, saaxiibkeedana way baxraysay. Booliska ayaa waxay soo qabteen Kevin iyo saaxiibkiisa Louis, waxayna ku xukmeen 6 bilood oo xarig ah. Xukunka lagu xukmay oo iska yaraa, maxaa yeelay da'dooda yareed oo 17 bay jireen. Sidoo kalena xilliyada crimeka internetka oo iska yareed, marka dadka lagu qaban jiray hackinga xilliyada wax badan laguma xukmin jirin. Balse Kevin xabsiga markuu kasoo baxay, booliskii baa gurigiisa baaray. Markaase waxay arkeen buugaag programmingka iyo hackinga ku saabsan. Hal sano muraaqaba ay ku xukmeen, sidoo kalena waxyaabaha elektroniga inuu ka fogaado muddada sanadka ah ayay ku xukmeen. Kevin maadaamuu wax uu qabta uusan haynin, booliskana ay muraaqabo ku wadaan, wuxuu go'aansaday waxbarashadiisa inuu ku dadaalo. Galaaska u dambeeya secondarigu marayaa, marka had iyo jeer imtixaanaadku diyaarin jiray siduu buunto fiican ugu baaso, jaamacadaha u fiicanna waddanka u galo. Sanad kadib, taariikhdu markay ku beegneed 1983-dii, xukunkii lagu xukmay Kevin oo ahaa inuu wax walbo elektronic ka dheeraado ayaa dhacay. Nasiibkiisana wuu fiicnaa oo jaamacaddu danaynaya ayuu galay. Kevin meesha laga rabay inuu toobad keeno, hackinga iska dhaafo, waxyaabahana ka dheeraado, ayuu jaamacada markuu galay wuxuu ka faa'iidaystay fursadda ay jaamacadda siinayso ardaydooda. Fursadaasna waxay ahayd in kombiyuutarada jaamacadda iyo internetkaba ay ardada si free ah ku isticmaali karaan. Fursadaas asagoo ka faa'iidaysanayo ayuu wuxuu isku dayay inuu jabsado xarunta rasmiga ee ciidanka Maraykanka, Pentagon, wuxuuna kusoo galay magacaan magaciisa ahayn, isagoo isla ciidanka meesha joogtay qofkaa tahay ma garan doonaan. Laakiin maalinkaa nasiibkiisa aad iyo aad ayuu u xumaa. Systemka iyo securityga Pentagon ayaa aad iyo aad u adkaa. Isla markiiba waxay ka warhaleen qof inuu jabsan rabo mowqicooda. Markaase waxay ogaadeen qofkaas inuu kasoo galayo maktabada jaamacaddaas. Daqiiqado kadib maktabadii bay hareereeyeen, dhammaan ardaydana way qabteen. Baaritaan yar kadib waxay ogaadeen Kevin inuu ka dambeeyey missionka. Way soo qabteen oo kadib dib waxay ka ogaadeen in Kevin arrimo sidaan oo kale hore loogu xiray. Hadda 6 bilood keliya kumay xukmin oo sanad bay ka dhigeen. Xabsiyada dadka criminalka lama gelin, balse waxaa la geliyey xabsi ta'diibi ah, xabsi dadka dhalinyarada lagu tarbiyeeyo ayaa la geliyey. Sanadkaas intuu xabsiga ku jirana indhaha ku hayeen oo suluukiisa ay had iyo jeer isku dayi jireen inay bedelaan. Kevin sanad markuu ku jiray xabsiga ayuu kasoo baxay, jaamicaddii uu dhigan jirayna waa laga ceriyey. Iskuul fanni ah oo IT-ga lagu bartuu Kevin galay. Iskuulkaasna wuxuu ku bartay gabadh lagu magacaabo Dania. Gabadhii bay si fiican isku barteenoo way isfahmeen. Iskuulkii ama machadka markuu dhameeyey, Daniyu guursaday. Kevin meel yar buu shaqo ka bilaabay, markaasuu kombyuutar soo.
Iibsaday, balse kombiyuutarku uu haysto ma ahan kombiyuutar horumarsan. Hacking-ka iyo koodadkuu qoraya had iyo jeer kombiyuutarkan uma adkaysan karo. Kombiyuutar fiicanna hadduu rabo inuu soo iibsado, waa sanad inuu lacag u keediyaa siduu usoo iibsado. Maalin maalmaha ka mid ah, Kevin waxay isbarteen nin lagu magacaabay Lini oo u shaqeeya kambani kambaniyaasha ugu waaweyn Maraykan ka mid ah. Lini wuxuu ogaaday Kevin inuu kombiyuutarka aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka xoogaa caawimaad dhinaca kombiyuutarka markuu u baahdo, wuxuu u yeeri jiray Kevin, markaasuu ka caawin jiray wax walba uga baahdo. Kevin wuxuu arkay kombiyuutarka uu Lini isticmaalaya inuu yahay kombiyuutar aad iyo aad u horumarsan. Linina kambaniga wuxuu ka shaqaynaya habeenka, xilligaasna kambaniga shaqaalaha way ku yaraayeen. Marka Kevin fursad baa meeshaas uga soo baxday. Had iyo jeer Lini buu kusoo laalaaban jiray oo hacking-ka halkaas buu ka fulin jiray. Linina xilliyadaas uu Kevin hacking-ka sameynayo waa xilliyo break uu qaato oo casho raadsaday. Kevinna uu ku kalsoon yaho oo kombiyuutarka uga tagaa. Isagoo kalsoonida saaxiibkiisa ka faa'iidaysanayo, kombiyuutarkaas horumarsanna isticmaalayo, Kevin kambaniyaal waaweyn ayuu hacking gareeyey. Sidoo kalena waxyaabo sumcadda Maraykanka hoos u dhigayso ayuu faafin jiray had iyo jeer. Magaciisana kuma soo galo, wuu qariyey oo magac kale uu kusoo galaa. Marka FBI da waxay bilowday inay raadiso qofkaan wereerinayo oo sumcaddooda hoos u dhigayo. Baaritaan aad iyo aad u dheer oo qarash fara badan ku baxay kadib, waxay soo ogaadeen locationka hacking-ka laga fulinayo inuu yahay kambanigan sumcadda leh oo aad iyo aad u ballaaran, shaqaalaha ka shaqeeyana oo kumanaan. Marka lama soo saari karo qofka hacking-kan fuliyey. Baaritaankii bay sii ballaariyeen, markaasi waxay ogaadeen Lini inuu ka dambeeyey missionka. Kambanigii isagoo fadeexadda ka cararayo ayuu islamarkii Lini iska ceeriyey. FBI dii Lini markay wareysanaysay, indhacadayntiisa iyo qaabku u yaaban yahay markay arkeen, sidoo kalena markay sii baareen, waxay ogaadeen inuu Lini waxaan samayn karin. Lini kombiyuutarka wuxuu ka garanayaa sida loo daaro iyo sida Word wax lagu qoro keliya. Marka sidaas bay Lini isaga fasaxeen. Kevin ilaa hadda lagama shakin, nooraadkiisa lama soo raacin. Balse Lini xoogaa markuu yara fakaray, wuxuu ogaaday kombiyuutarkiisa inuu maalmahan lasoo dhaafayay isticmaali jiray Kevin. Markaasuu wuxuu qiyaasay inuu asaga ka dambeeyey. Muusan baxareenine, balse calaaqaadkii xiriirka u jaray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Kevin laba jeer waa la xiray, haddana baxar buu galay. Marka naftiisa miyuu canaantay siduu waxaan uu wada u joojiyo? Maxaa yeele ugu dambeyntii baxar weyn buu gali doonaa, xabsi daa'in ama dil toogasha u dambeyn doonto. Haddaba jawaabta su-aasha waa maya. Bal Kevin dhiirigelin buu ka heli jiray wuxuu sameynayo. Wuxuu u haystaa inuu yahay nin khatar ah oo aan la qaban karin. Waxaadna ogaataa in Kevin cilmigiisa uu u isticmaalin inuu lacaga banki uga xado iyo sidoo kale inuu dadku dhibaateeyo. Marka Kevin had iyo jeer hacking-kiisuu iska watay, cid ka shakisa oo soo qabatayna ma jirin. Maalin walbana maalinkii ka dambeeya garaadkiisa had iyo jeer kor usii kacayay, maxaa yeelay sidaa muuqaalka horey ugu xusay, Kevin waa wiil caqli badan, sidoo kalena mulaaxadadiisa aad iyo aad bay u sarreysaa. Xilliyadaas nacaan waxa ahaa saaxir lagu magacaabi jiray Houdini. Marka magacaas Houdini buu isku bixiyey oo had iyo jeer hacking-ka markuu sameynayo magacaas buu ku samayn jiray. Kambaniga Nokia oo ahaa xilliga kambaniyada ugu waaweyn ee teleefanada soo saaro ayuu jabsaday. Qofkii teleefanada Nokia kusoo gaarana bal commentiga ha kusoo qoro. Jiilkii hore oo kaliya ayaa teleefanadan kusoo gaaray, uma malaynaya jiilka haddaan inay Nokiada arkeen. Kevin applicationada Nokia intay soo saarin ka hor ayuu iska isticmaali jiray oo isaga raaxaysan jiray. Kadib markuu hacking gareeyo soo xaday dabcan koodadka programmingka ee Nokiana internetku ku faafiyey. Shirkadda Nokia khasaare aad iyo aad u weyn ayay la kulantay xilliga, sumcadeedana hoos bay u degtay, sidoo kalena lacaga aad iyo aad u fara badan bay khasaartay. Booliiskii iyo FBI dii bay la wadaageen shirkaddii, iyagana baaritaankay bilaabeenoo, balse wax raad ah maysan helin. Ileen Houdini ama Kevin hadda si fiican buu isku ilaaliyaa oo wax raad ah kamuusan tegi jirin. Quruurkiisa ama kalsoonidiisa had iyo jeer sii badanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah hotel buu tagay Kevin. Hotel keliya meeshaan ma aha ee waa kambani weyn ee qaabilsan talxiiska. Markaasuu markuu meesha receptionka imaaday ayaa gabar soo dhaweysay. Kadib iyagoo wada hadlayo ayuu waraaqadihiisa dhulka ku tuuray. Gabadhii baa kursigeeda kasoo kacday siday u caawiso, ID-geeda luqunta u surnaana way kasoo laalaadaa. Kevin isla markii serial numberku xifdiyey, maadaama uu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan. Screenshot caadi ayuu ka qaatay. Kaarkii qolkii uu ka kireystuu ka soo qaatay. Qolkiisi markuu galo wuxuu la soo baxay kombiyuutarkiisii iyo kaar kaloo sitay. Kaarkaas ayuu dib wuxuu ugu programmiyey koodkii uu hadaayta arkayay. Hadda wuxuu la mid yahay shaqaalaha hoteelka ama kambaniga ka shaqeeyo. Qol walba iyo xafiis walbuu gali karaa, cid celinaysana ma jirto. Boring buu wuxuu ku dareemay inuu iska dhadhagaysto shaqaalaha hadaladooda, maxaa yeelay qolka shaqaalaha buu ku jiraa, iyagana kama waramaan, oo meel yar oo qarsoon ay iyaga arkaynin ayuu ku dhuuntay. Waxaas buu wuxuu ku dareemay boring. Hadda wuxuu rabaa xamaasad, wax xamaaskiisa kicinayo ayuu rabaa. Shaqaalihii qolkii markay ka baxeen uu qolkii isaga baxay, wuxuu tagay qolka laga maamulo hoteelka dhanba. Control room ayay ku magacaabaan. Qolkaas markuu galay ayuu wuxuu bilaabay kambaniga ama hoteelka inuu jabsado. Dhammaan informationka shaqaalaha hoteelka ka shaqeeya ayuu gacanta ku dhigay, kaar bankigooda, meeshay degan yihiin, wax walbo ayuu gacanta ku dhigay. Hadda wuxuu awoodaa asagoo informationka kaarka bankiga isticmaalayo inuu wuxuu rabo u baahan yahay soo iibsado, maadaamuu shiidka garaacayo. Balse waxaas muusan sameynin, maxaa yeelay mabaadi'diisa ayaa waxay ka mid tahay inuu qof dhibaato u geysan. Laakiin xogta uu CD ku shubay xilligaas Lama isticmaali jirin, CD baa la isticmaali jiray. Xogtaas buu CD ku wareejiyey, kadib gurigiisa u qaatay. Sidii caadada ahaydna hoteelka ama kambaniga wuxuu la xiriiray FBI-da. Had iyo jeerna FBI-da raadka Kevin ma raaci kartaba, maxaa yeele mar walba marka kasii dambaysa khatar ayuu sii noqonayaa Kevin, cid qaban karto maba jirtaba. Balse nasiib daradiisii sanad kadib waxaa lagu qabtay isagoo mission fulinayo. FBI-dana gurigiisa markay baareen ayaa gurigiisa waxay ku dhex arkeen waxyaabo ay ka yaabeen. Waxay arkeen cadeymihii iyo koodadkii uu ka xaday shirkadda Nokia. Sidoo kalena waxay ku arkeen xogtii hoteelka ama kambaniga uu jabsanayay, maxaa yeelay Kevin waxyaabahaas uu ku raaxaystaa. Sidaa darteed waxyaabihii ama mishinadii uu fuliyey had iyo jeer wuxuu ka reeban jiray caddeyn, gurigiisuuna dhigan jiray. Maxkamadii baa waxay ku xukuntay 2 sano xarig ah iyo 2 sano kale oo muraaqabo ah markuu xabsiga kasoo baxo. Muddadii uu xabsiga ku jirayna xaaskiisa furiin ka dalbatay, isagana xaaskiisa aad iyo aad buu u jeclaa. Balse muddadii 2dii sano intuusan dhammaysan ka hor ayay xabsiga sii daasay, maadaama uu ahaa nin akhlaaq fiican, idabtiisana way ka yaabeen. Kevin hal mushkilad oo keliya ayuu lahaa oo waa hacking-ka, balse aad wuxuu uga xumaaday saaxiibkiisa Louis inuu xabsiga kusoo booqan waayey, sidoo kalena soo xiriirin waayey. Sida aawadeed wuxuu bilaabay inuu waco, balse taleefon kama qabanayo. Markaasu wuxuu jabsaday taleefankiisii, wuxuuna maqlay arrimo uu aad iyo aad uga naxay, taasoo ahayd xaaskiisii hore inay hadda la socoto saaxiibkiisa qaaliga ahaa. Xaaskiisii hore ayuu la hadlay, markaase waxay u caddaysay inay khiyaani jirtay, saaxiibkiisana la khiyaani jirtay. Isagana umuusan bixine, wuxuu ogaaday inay qumayo tahay oo uu isaga dhaqaaqo, saaxiibkiisana dib uu la heshiiyey oo asxaab qaali ah bay dib u noqdeen. Louisna iyada uu iska diray oo meel cidla ah oo bannaan ee kusoo dhacday. Haddii aad ka heshay say u galeen, bal comment igu soo qor.
Kevin dhowr maalmood xabsiga markuu ka soo baxay ayuu wuxuu maqlay arrin uu aad iyo aad uga qaracmay oo sadmo weyn ku noqotay. Arrintaasna wax kale maysan ahayn, booliska ayaa waxay heleen meydka hooyadiisii, waxayna ka dhex heleen gurigeeda iyadoo u dhimatay overdose drugs. Dhowr maalmood ayay gurigeeda ku jirtay, cid soo booqatayna ma jirin. Kevin wuxuu ka murugooday inuu hooyadiisa la xiriiri waayey maalmahan lasoo dhaafayay. Cidlo iyo kelinimo inay ku dhimatay ayuu aad iyo aad uga xumaa. Kevin nin balwad leh ma aha, laakiinse balwadiisa waa hacking-ka, sidaad ogtihiin. Marka murugtaas iyo sadmadaas siduu isku dhaafiyo, hacking-kuu dib ugu soo laabtay, weliba si xoogan buu ugu soo laabtay. Kevinna maadaama la xirxirayay had iyo jeer, Nokia jabsaday, kambaniyaashuu jajabsan jiray, caan buu noqday. Shirkado suuqa madow ayaa la soo xiriiray sida shirkada ay isla xifaaltamaan qadka uga saaraan. Lacago fara badan had iyo jeer way usoo bandhigi jireen, balse Kevin deg deg kuma jirin oo lacag hamigiisa ma aha ee waa inuu ku raaxaysto shaqaduu qabanayo. Maalin maalmaha ka mid a Kevin waxay isbarteen nin lagu magacaabay Eric. Eric waxay noqdeen saaxiibo qaali ah. Eric baa wuxuu usoo bandhigay inay isla shaqeeyaan maadaamuu isagana yahay hacker. Kevin wuu ka ogolaaday oo waxay bilaabeen inay kambaniyaasha iyo shirkadaha si khaasa ayaka oo kambani u shaqaynaynin ay u ogaarsadaan. Balse sidaa muuqaalka horey ugu xusay, Kevin ujeedkiisa lacag ma aha. Ujeedkiisii waa inuu ku raaxaysto shaqaduu qabanayo iyo inuu sidoo kale isku iloosiiyo murugta hooyadiisa geeriyootay, iyo inuu sidoo kale isku iloosiiyo murugtii oo ahayd hooyadiisoo geeriyootay. Isaga laftarkiisa tarkiiskiisa lacagta ma ahayn ee had iyo jeer diiradda wuxuu saari jiray Kevin qaabkuu u fulinaya shaqada, sida qof ka baranaya wax walba uu Kevin sameynayo. Sidee baa saan u samaysay? Halkee la galaa? Yacni wax walba ayuu ka baranayay. Maalin maalmaha ka mid a, sida caadada ahayd, kambani kambaniyaasha ka mid ah ayay beegsanayeen, maxaa yeelay lacag fara badan baa loo sheegay. Weliba khusuusan nin programmer oo kambanigaas u shaqeeyo lagu magacaabo Shimura ayay beegsanayeen. Shimura waa programmer, sidoo kale kombyuutarka aad iyo aad buu u fiican yahay. Iyagoo missionka isaga jiro ayaa Kevin wuxuu ka warhelay saaxiibkiisa Eric inuu maqan yahay. Sidoo kalena Shimura wuxuu ka warhelay in kambaniga la jabsan rabo. Wuxuu adkeeyey securityga kambaniga, Kevin uu soo geli waayey. Booliskana way ka warheleen missionkan sida qof inuu la wadaagay camal. Shimura wuxuu go'aansaday maadaamuu programmer yahay, sidoo kalena ninkan cabqariga ama geniuska wuxuu rabaa inuu ogaado qofkuu yahay, wuxuu bilaabay inuu booliska la shaqeeyo. Kevin wuxuu xaqiiqsaday saaxiibkiisa Eric ama ninka uu saaxiibkiisa moodayay inuu khiyaanay, laakiinse Kevin horey buu saaxiibkiisa u baaray Eric meeshuu degan yahay iyo informationkiisa iyo nambarada lagala xiriiri lahaa ayuu haystayba. Marka xaafadiisuu wacay, aabihiisaa ka qabtay. "Hello, waa kuma? Niyo waxaa u baahanay saaxiibka Eric, makula joogaa?" "Waxaad ku hadlaysa waa maxay? Eric mar hore ayuu dhintay." Taasna waxay ka dhigan tahay ninka Eric oo la socon jiray inuu ahaa nin dhintay, bimacnaa ninka la socon jiray baasaboor fake uu samaystay, qof dhintay baasaboorkiisuu isticmaalayay. Ninkii programmerka ahaa Shimura ayaa booliska aad iyo aad u caawiyey. Daqiiqado kadib Kevin ayaa loo imaaday oo sidiiba xabsiga loogu taxaabay. Maxkamad ayaa la rabaa in la saaro. 7 bilood ayuu xabsi ku jiray. Toddobadaas biloodna waxaa loo dhisayay kiis aad iyo aad u adag oo waxaa lasoo aruurinayay dembiyadii uu galay markuu yaraa ilaa hadda. 7dii bilood kadib waxay ku guuleysteen inay kiis adag u dhisaan. Maxkamadan waxay ku xukumi doontaa 5 sano xarig ah iyo 3 sano xabsiga markuu kasoo baxo wax electronic ah uusan u dhawaanaynin. Laakiinse Kevin 3 sano xabsiga markuu ku jiray ayuu wuxuu ku guuleystay inuu kiiskiisa dhammaan wada tirtiro. Taasaa waxay keentay lawyerkiisii inuu maxkamadaha buuq ku furo: "Sidee baa u haysatiin? Sidee baad ku haysatiin nin aan cadeymo ku haynin?" Ra'yil caamka ayaa Kevin la jiray oo wuxuu noqday wiil caan ah. Sidiina wuu xabsiga uga soo baxay 3 sano kadib, balse waxaa u dhiman 3 sano muraaqabo ah inuu wax electronic ah uusan u dhawaanaynin. Markuu sidaas usoo baxay, kambaniyaal waaweyn ayaa la soo xiriiray. Kambaniyaal suuq madow ma aha ee waa kambaniyaasha waddanka u waaweyn. Lacago fara badan bay u sheegeen ee kaana nala shaqee, white hacker noo noqo, systemkeena noo difaac. Balse Kevin uu ka diiday. Xabsiga intuu ku jirayna dib buu naftiisa ugu laabtay oo wuxuu go'aansaday ciyaalnimadan uu ku jiro inuu iska dhaafo. Shirkad asaga gaar u ah oo consultanty ah uu dadka kambaniyaasha leh kula talin lahaa qaabka securitygooda u adkeyn lahaayeen ayuu furtay. Lacago fara badan uu ka Sameeyey waxay noqotay shirkad aad iyo aad caan u ah, ilaa ugu dambeyntii FBI da ay ka codsatay inuu la shaqeeyo. Kevin noloshiisa wuu bedelay, jidkii toosnaabuu ku leexday oo jidkii xumaabuu ka leexday. Cilmigiisuu baashaalka u isticmaali jiray ayuu wuxuu u bedelay cilmi uu dadka ku anfacayo. Family cusub buu samaystay. 2023-dana wuu geeriyooday. Kambanigiisana ilaa hadda waa kambaniyaasha ugu caansan ee Maraykanka oo familkiisaa ka dhaxlay, ilaa haddana ayakaa gacanta ku hayo. Haddaba asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena bartaanu ku dhammaaday. Dhowr qof ayaa waxay iga codsatay muuqaalada hacking-ka inaan soo badiyo. Marka haddii aad muuqaalkan ku raaxaysateen, muuqaalada hore oo channelka soo daawada, waa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Intaa muuqaal kale ku kulmeynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.